Nashwatul afraaxna, nashwada waxaa la yidhaahdaa nashaadka, faraxa waxa kicinaya weeye, faraxa dadka. Inkastoo horeyba aynu u dhihi jiray asmaada inta badan lama macneeyo, ismi sidiisa unbaa istilaaxiisa macluumka duluulka unbaa muhiima in la fahmo qofka iyo wuxuu ku tusinayo. Marka waa lamaanta iyo berri bas, intaasaynu ka dhigaynaa haddii aan la yidhaah. Laba cashir keliya weeye, maanta iyo berri unbayna noqon doontaa. Waa 52 bayd meelaha waynu kala bari, marka berriyo maanta unbay noqon insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi baari'u nasami wamustafa almustafa min saa'iri lumami. ثم الصلاة وتسليم يصاحبها على المفضل بالأخلاق والحكم. والآل والصحب والأتباع أجمعهم مغرد الورق في حل وفي حرم. وبعد قد لاح في ذهني لأدرج في سلك الأولى مدح المختار في القدم. مدحي أجل الورى قدرا وأرفعهم ذكرا وأنفعهم في يوم مزدحم. بدرة نطقت بالمعجزات له وزينت بحلى بعض من الشيم. سميتها راحة الأرواح جالبة الأفراح سالبة الأتراح والسقم. مصطفى معجزات كلها غرر منها أجل كتاب معجز الأمم. عن المجيء بآي مثله فلقد أعيا جميع فحول العرب والعجم. بحفظ منزله دام تلاوته وما سواه مع التبديل لم يدم. شرائع الأمم الماضين قد نسخت بشرع خاتم رسل الله كلهم. محمد الاسم للإكرام شوقا له من صيغة الحمد ما ينبي عن العظم. والاسم عين المسمى عند معترف بالحق مغترف من أبحر الحكم. الضب كلمه والجذع حن له كما أتى شجر يسعى بلا قدم. والبدر شوقا له والسدر شوقا لأن ينقى ويملأ بالإيمان والحكم.
وفي المسير لقد كانت تذلله غمامة فتقيه الحر حين الضحم. وأشبع الألف من ساع الطعام كما أروى بساع من الماء نحو ألفهم. أسرى به ربه من مكة سحرا لمسجد باهر التقديس والعظم. أراه آياته العظمى وقربه لأنه عنده كالمفرد العالمي. في يوم بدر مد الله عسكره من السماء بأملاك ذوي همم. حتى أذل جموع الكفر فانهزموا مشتتين بالرعب في صدورهم. فلو رأيت سناددا لهم صرعوا تحت القليب بنار في قلوبهم. ورد عين أناس بعدما عميا وكفه طالما كفد ذا سقم. رمى بك في حصى جيشا فأقصده فباء منخذلا في ذل منهزم. لو قلت راحته مثل البحور ندى أو قلت غرته كالبدر في ظلم. يقال لي لا تمثله بذا وبذا فإن هذا قياس غير منتظم. والله أعطاه ما لا يستطيع له حصرا بليغ وإن ينطق بألف فم. الحمد لله بارئ النسم ومصطفى المصطفى من سائر الأمم. الحمد لله mahad Ilaahay baa leh, allihii baari'u nasami, nafafka abuuray, naf oo dhan abuuray, wa Mustafa almustafaa, kii la doortay kii doortayna ah, min saa'iri lumami, ummadahoo dhan ka doortay. Sidaynu sheegnay, musanifku raximahu llahu tacaala, Sheekh Moxamed Alharaawi magaciisa la yidhaahdo, wuxuu gudagalay qasiidadii bilowgeedii ayuu gudagalay. Qasiidada wuxuu ku bilaabay siday caadadu tahay bismi illaahi araxmaani araxiim, iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz ayuu ugu bilowday. Haddana wuxuu ku xijisiiyey alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isla iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, sidoo kale uu ku dayanayay kitaabkeena Qur-aanka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin lagu furfurtay alraxmaani araxiim. Intaa kadib ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xamdiyey tilmaamay oo uu ku tilmaamay inuu yahay allihii abuuray naf oo dhan kii abuuray. Nasab waa nafta ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay nafafka abuuray kaasuu xamdi u sugnaaday. Wa Mustafa almustafaa, magaca Mustafaa la yidhaahdo wuxuu noqdaa ismi faacil, wuxuu noqdaa ismi mafcuul, wuxuu noqdaa daraf zamaan, wuxuu noqdaa daraf makaan, Wuxuuna noqdaa masdar. Shantaaba sidaa Mustafaa buu ku iman. Marka isagoo ismi faacilana wuu horeeyaa oo Alla u noqonaya, isagoo ismi mafcuuloo kii la doortay ana waa ka ku xigo weeyo, rasuulkeenna suuban calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim isna u noqonaya. Marka wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iska leh, xamdi Ilaahay baa iska leh. Athanaau cala Allaahi biljamiil ayaa la yidhaha, Ilaahay oo wanaag lagu ammaano ayaa la yidhaahdaa. Allihii rabbi aniga Rabbigay ahaa, baari'u nasami, naf oo dhanna kii abuuray ahaa. Baari'a waxaa la yidhaha midka abuura, bilaaba, loogu horreynin ayaa la yidhaahdaa. Wa Mustafa almustafa, kii la doortay, kii doortay baan ku xamdiyayaa wey. Kii la doortay ee rasuulkeenna suuban ahaa calayhi salaatu wasalaam, kii doortay baan ku xamdiyayaa, kana doortay min saa'iri alumami, ummadaha intooda kaloo dhan. Saa'ir mar jamiic baa lagu tilmaamaa, luqa ahaan buu ku yimaadaa isagoo saa'irun yacni naas, dadkoo dhan baa la odhan karaa. Marna baqiya ayaa lagu tilmaamaa oo fulaanun wa fulaanun wa saa'iru ljamaaca baad dhihi kartaa, hebel iyo hebel iyo dadka intiisa, jamaacada inteedii soo hadhay waa la odhan karaa. Uma intaa kadib asalaatu naxariis iyo wa tasliimun nabadgeliyo oo yusaaxibuhaa naxariista la saxiibtamay oo raacay cala almufadali, waa sifatun limawsuufin maxduufin taqdiiruhu cala alrasuuli ama cala alnabiyi, nebiga korkiisa ha ahaado, almufadali lagu fadilay ee dheeraad loo siiyey bilakhlaaqi, dabeecooyin wan wanaagsan, iyo walxikami, xikmadihii muxamadiga ahaa ee nabigeenna loo nisbeeyey sala allahu calayh waalihi wasalam. Walaali, aalka korkiisiina naxariistiiyo nabadgeliyadu ha ahaato, iyo wal atbaaci kuwii siiraya, wasaxbi asxaabtii, iyo wal atbaaci kuwii raacay wanaagga ku raacay baa la rabaa. Tabiciya zabaniya ma aha, waa tabciya diiniya, akhlaaqiya, camaliya weeyaan. Tabciye markii lagu yidhaahdo, aal iyo saxaabo iyo wax raacay markii la yidhaahdo, waa raacitaan waxa weye loo wadaa akhlaaqda, diinta, camalka, wanaagga wey. Amaa zaman haddaad dhahdo oo atbaaca asmaani aad ka dhigto, dee dadka raacay dad baan fiicnaynba oo zaman ku raacay, kuwa la noolaayoo gaalo ahaaba zamanadoodii joogay. Marka waxaan u wadnaa atbaac markii la yidhaahdo kuwii diinta, dhaqanka fiican, camalka suuban kuwii ka raacay weeye. Ajmacihim, kuwaa dhammaantood naxariista iyo nabadgelyadu dushaada ha ahaado. Maa qarada ay maa sawata, intuu sawdeeyo alwarqu qooleyda bacadka ah, fii xillin, dhulka xilliga aheen xaramka ahayn, dhulkoo dhan aqsaamul ardi bay ka mid tahay. Alxil walxaram markaad tidhaahdo, sida uu dadku aqsaamta dhulku mar waxaa laga yaabaa inay u qaybsanto dhul sahli ah iyo dhul sacbi ah, ama caali iyo dhul, maanku rahdaa, dhul caali oo sarreeya iyo dhul sufli oo hooseeya. Mar bay u qaybsamaysaa, mar bay maaragtay u qaybsamaysaa ardo maaragtay khasbiya iyo mid jadbiya, mar bay u qaybsamaysaa dhulku oo dhan xilli iyo xaram ay noqonaysaa. Xaramku haba yaraado markaa dhul ahaan, dhinaca sharafka iyo rutbadaba ha ka sarreeyeen. Xilli iyo xaram markuu ku yidhaahdo, waa dhulkoo dhan isagoo ku yidhi oo kale, jamiic alardi intuu ku yidhi oo kale. Inta ay qooleyda bacadka ahi ka soodayso fii xillin, dhulka xilliga aheen xaramka ahayn, iyo wa fii xaramin, xaramka dhexdiisaba ah. Ila waxyaabo badan oo xaram waxaa loo yidhi lagu xarimay ama lagu ilaaliyey gudihiisa ayaa lagu ilaalinay xilliga. Matalan saydka oo kale lama ugaadhsado, geedihiisa lama gurto, yacni waxyaabo badan baa lagu ilaaliyey oo lagu xarimay oo aan dhulka kale lagu xalaal yahay. Oo waxaa jira waxaad isticmaali karin gudihiisa, laakiin aad ku isticmaali karto maaragtay bannaanka aad ku isticmaali karto ayaa jira. Saasaa xilli loo yidhi, dhulka kale isna xaram loo yidhi. Wa bacdu, intaa kadib, wowdan waa taan waaya ka sheekaynay, bacdu ku jirta naa'ibatun can ama allatii asluhaa mahma, amaa ka mahmaa yakun min shayin wafaa litilwi tilwihaa wujuuban ulifa waxadfu dilfaafi qalla fii natrin idaa lam yakun qowlun macaha qad nubida. Ibnu Maalik ayaa yidhaahda amaa asalkeedu waa wowdan, asalkeedu waa ama, amaana aslul asiilkeedu ilaa saan
odhan kara. Marka alaslu lasiil mahmaa yakun min shayin, adaatu shardi iyo shardigii oo wada jiray la socotaa. Deedna maxay markaa u baahan tahay bay ka dhigan tahay? Jawaab keliya. Jawaab alliyaale jawaabkay heshana in fa la geliyay laasim weeye in hore ku jira.
Waa kaynu soo qaadnay aayado dhowr oo isku xiga: fa ama alyatiima falaa taqhar, ama asaa'ila falaa tanhar, wa ama binicmati rabbika faxadith. Fadaasi waa kuu leeyahy Ibnu Maaligu litilwi tilwiha, iyada ka ku xiga, ka ku sii xiga, ila jawaabkii wax lagu kala fasliyay somaa shardigii sooma ahayn? Yaa ku xiga oo yatiimku muxuu kala dhex galay? Adaatu shardigii iyo shardigii iyo jawaabkiisu kala dhex galay. Saa'ilkuna sidoo kale u kala dhex galay. Nicmada rabbigaana sidoo kale kala dhex galay. Labada marka jawaabki iyo su-aalkus labadaasi kala noqon. Amaa meesha hadday timaadana laazim jawaabkeedii faa la geliyo wey. Nadmi haddii daruuratu nadmi waa loo dhaafi karaa. Nasri hadday tahay, haddaan qowl lala ridin, sida Qur-aanka aynu ku sheegnay meelaha qaarkood, wa ama aladiina swadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaan, fadii lama hayo, laakiin waxay ka dhigan tahay waa meeshu Ibnu Maalik leeyahay idaa lam yakun qowlun macaha qad lubida, haddaan qowl lala ridin oo fa yuqaalu lahum baa meesha la isla tuuray, ya fadii oo qowlkeedii wadata ayaa la riday, markaasaa la yidhi akafartum bacda iimaanikum. Yani waxa meesha xadfan fa yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi doonaa. Adigaan macnuhu isu kaa keenayba aayadda haddaada intaa soo qadaraynin. Ama aladiina swadat wujuuhum fa yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi akafartum bacda iimaanikum. Maquul qowlkii wey, qowlka maquulkiisii ayay noqonaysaa, waxba kale kuguma jiro. Wowda laqsi baa laga keenaa. Wamaa waawun lahaa shardun yaliihi jawaabun qarnuhu bilfaa'i xatma. Markaasuu kii u jawaabay wuxuu yidhi hiya alwaawu alatii qurinat bibacdu wa ama asluhaa walaslu mahmaa. Mid baa mid ku alxidhaaleeye, wuxuu ku yidhi waxaad ii sheegtaa wow shardi leh, ila adduunka laguma arag wow shardi leh oo in jawaab u baahan, ii sheeg buu ku yidhi. Kii kale wuxuu yidhi hiya alwaawu alatii qurinat bibacdu, waa wowda bacdu ku xigta buuri. Wa amaa asluhaa, asalkeedu amaa u ah, walaslu mahma, asalku asiilkuna mahmaa yaku min shayin uu yahay, mahmaa yaku min shayin uu yahay, waxba kale kuma jiro. Wabacdu qad laaxa uu iska dhaafay lidaruurati nadmi musanifku isaga dhaafay, fa'da meeshaa in la geliyo ayaa la rabay. Qad laaxa waxaa iftiimay, waxaa badaa, qad badaa bay ka dhigan tahay, waxay ii muuqday fii dihniina iiga muuqday, qalbigayga waxaa iiga muuqday liudaraja in lay dhexgeliyo, in lay dhexgeliyo. Maxay lay dhexgeliyo? Fii silki lura, kuwa safkooda inaan galo. Saf baa lagu silkigu waa dariiqa iyo jidka la maro, wuxuuse u wadaa eega kuwaa safkooda iyo jamaacadooda inaan ka mid noqdo ayaan rabaa, kuwaa in la igeliyo dihnigayga iga qaabka uu usoo wada dib uu ka sheegi doonaa, maadaamuu nadim yahay aa tiigsanin kuwaa in la geliyo. Waa kuwee? Madaxuu ammaanay almukhtaara, kii la doortay ammaanay. Mukhtaar waa sida Mustafa oo kale, ismi faacil waa ku mukhtaar, ismi mafcuula waa ku mukhtaar, masderna waa ku mukhtaar, daraf makaan waa ku mukhtaar, daraf zamaanna waa ku mukhtaar. Saddexdaba waa ku mukhtaar. Meeshaa rabto u qaade, waxaad ku keeni lahayd mukhtaar buu ku noqonay. Ha, marka waxaa ii iftiimay inaan dihnigayga waxaa iiga daahiray oo kale. Dihnigayga waxay ka dhigan tahay adigoo yidhaahdo waxaa jira waxa la yidhaha xadiidu nafsi, soo ma jirin? Qalbigayga waxaan isugu sheekeeyey oo iiga muuqday inaan fan galo, dhex galo kuwa safkooda inaan galo. Waa kuwee? Ulaada weeye kuwa safkooda inaan galo, kuwaasoo madaxuu ammaanay almukhtaara, kii la doortay ee Mustafaheena ah sala Allahu alayh wasalam, xabiibkeena suuban. Filqidamida jaara majruurka xageed ku tacallujin? Filqidami ku ammaanay miyaan dhahnaa? Madaxuu ammaanay filqidami, mise waxaan dhahnaa filqidami lagu doortay? Waa doorashadaad ku tacallujin oo waxay ka dhigan tahay dadkan oo dhan baa laga hormariyey, filqidami baa lagu doortay nabigeena sugan calayhi salatu wasalaam. Jaara majruurka marka mukhtaar ku tacallujin, lagu doortay filqidami, horeyn lagu doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam, makhluuq oo dhanna lagu horreysiiyey.
Madaxii ammaantayda liudaraja in la ifangeliyo ayaa qalbiga iiga muuqday. Halkaa keen madaxii ammaanta aan ammaanayana la igu fangeliyo ajalla alwaraa, makhluuqa kii ugu weynaa, qadaran, xagga qadarka iyo mansilada iyo martabada ugu weynaa, wa arfacahum, kan ugu sarreeya ammaanta aan ammaanaya in kuwaa silkigooda laygu geliyo, dikran, xagga dikrigana ugu sarreeya, wa anfacahum, kan ugu nafci badan, fii yowmi musdaxamin, maalinta iscidhiidhiga qiyaamada, maalinka iscidhiidhiga kan oogu anfac badan
makhluuqa. Soo sidaa ma aha? Meeshaas.
Basdiri noogama baahan, horey uga hadalay in badan. Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcaamimi, taasaynu kaga hadalay, soo maahay? Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi, cid aan magan galaa ma jiro siwaaka adigaan ahayn. Goorma? Cinda xuluuli alxaadith, dhacdadu markay gaadho. Idaa xalla alxaadiu wey, xaadidku markuu gaadho, alcamimi caamka yaa noqonaya. Muxuu caam yeeli? Dhammaan mukalaf oo dhan dhacdada caamka yeelaysa indhihiisa u kala furaya, indhihiisu kala furaya. Ha, waaqaca uu ku joogayo weeye. Qof kasta waaqacadaa uu ku joogaa, soo maaha? Maalinkaas cid aan magan galoon ku carar ma jiro oon ahayn man rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Sooma dhicina? Waxaynu ku fasirnay daliilkeeda xadiidkii xadiidu shafaaca ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ambiyada kale intii loo wada tegey ay nafsii nafsii wada dheheen, wala macdara samaysto, kadabtu talaata kadibaat, saddex beenood baan sheegay, waa inii saqiimun iyo ukhtii iyo zawjadii iyo wixii. Nabi Ibraahim Nuuxna wuxuu yihi dacawtu calaa qowmi, qoomkaygii baan habaaray. Waa qoomkii hadda Ilaahay yidhi innahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana. Waa intuu ogaaday kadib qoomkaagii wax horay iimaan u qaatay waxaan ahayn yeeli maayo. Ha, waas isaguba wuxuu yidhi innaka in tadarhum, ila Ilahi baa saa u sheegee, yudilu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Qoomkaasi wax lagu cudurdaarta miyay yihiin? Ilaahay buu u caddeeyey inaana gaal mooyeen islaamo ka soo soconin. Dabeedna waxa weeye waa macdira maxda la yidhaha taasoo kale. Waxaynu inagu aynu dhahno maaragtay, qofku waxa uu diidan yahay yaaba maalan qof baa maaragtay ayaa waxbaa ka dalbi, markaasuu wuxuu soo maray waxaan munaasabba u ahayn halkan ayuu maalan soo maray. Inagu markaas Soomaali ahaan waxaan u naqaanaa lugageed kumar, mataqaanaa lugageed kumar baa la yidhaaho, qofkii oo dee lugaha geedaha ku marto saasoo kale si uu ii diido weeyaan. Marka ambiyadu macdire ay ku dambaabeen meesha kama muuqdee, laakiin maqaamkan cid baa loo hambeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo xabiibkeenna suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dabeedna ninkii yidhaahda anugu wax kala ma magangelayo amase ceebayn baa ninkii yidhi calayhi salaatu wasalaam rasuulkeenna suuban baan magangelaya, bal isaga meeshu u socdo isagaynu weydiin doonaa, isagaynu weydiin doonaa meeshu u kacayo. Hadhow hadhow waan weydiinaa mise hadda haynoo sii sheegay? Bal hadhow markii qiyaamada la tago meesha uu aadayo isagaynu weydiin doonaa. Dadku ilaa nabiga suuban buu u wada kacayaayo shafaaca la weydiisanayaa. He adig bal adu waxaad ii sheegtaa magangeliyo waxa la yidhaha. Yaa magangeliyo, magangeliyo macnaheeda maad fahansantahay? Eg, magangeliyo waa kulla shidda muu noqdo roobka halkan kugu qabtaa ood masaajid ka soo magan gasho, wax kala daa, roobka halkaa kugu qabtay muu noqdo. Taasaa la yidhaha aslu luqa, waa sidaa wey, wax kale kuma noqoto. Markii intii dadkan dhani ay dhaqaaqeen nabigeennii suubana calayhi salaatu wasalaam lays hortubo ee la yidhaahdo alaa taraa ilaa maa naxnu fiih fi lxadiidi saxiix, ya xaaladayda Nabi Maxamed oo soo ma aragtid? Sheeg adugu waxay tahay, isheeg, adaan kaaga fadhiya. De waa magangeliyo nabiga la weydiistay calayhi salaatu wasalaam, wuuna u qumay, wuu shafaaco qaaday, ciddii uu shafaaco qaaday Allah nagu daro calayhi salaatu wasalaam. Biduratin nadaqtu bilmucjizaati lahu wazayanat bixulaa bacdin min ashiyami. Biduratin baan ku ammaanay weeye. Kii hore u beydka hore raaci. Nabiga waxaan ku ammaanay, madxii ammaantaydu waxay ahayd biduratin jawhar nadaqad ku hadashay, bimacnaa dalla tustay weeye, tustay oo tustay maxay? Bilmucjizaati, mucjizooyin lahu xabiibka u sugnaa sala allahu calayhi wasalam. Wazayanad kuna qurxanaatay, durada u celi, kuna qurxanaatay jawharta manduumada wey. Waxaan madxiidi yacni manduumadan aan ku ammaanay nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Wazayanad kuna qurxanaatay bixulaa bacdin, tilmaama barhkood. Xulaha asal waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha jijimooyinka iyo xulliyadaha laysku qurxiyo ayaa la yidhahdaa. Tilmaamo wanaagsan buu u wadaa oo ah min ashiyami, akhlaaqdii nabigeenna suuban calayhi salatu wasalam iyo dabiicooyinkiisi, dabiicooyinkii iyo dabiicadii sajaayaadka ahayd, sajaayaadka ahaydee nabigeena calayhi salaatu wasalaame Wada qariisiga ahayd ee lagu abuuray ee ku wada tilmaamaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Hamoodin dabeecadda nabigeenna inay bicsada keliya la socotay. Maaha, nabigeenna dabeecada iyo akhlaaqda. Mukhtaar maxaa la yidhaha? Hadda sumaynaa mari waa la doortay. See lagu doortay? Waxaa doortay khabiiru bilcibaad, addoommaha mid xog ogaal ah, yaclamu bawaadin alumuuri ka dawaahiriha, kaasaa doortay. Mar hadday sidaa tahay, sajaayaad ku abuura nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee dabeecadiisu ahayd. Dabeedna Qur-aanka nabigeenu muxuu dalaalaadku siinayey? Waxay ahaydun mulaazamo iyo inuu laazimo dabeecaadka wanaagsan. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Tilmaanna waxaa lagaa siin isla Qur-aanka dhexdiisa waxa nabigu inuu ku sifeysay oo laleeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Hadda waaba dabacday, ugu naxariis Alla ku siyaad jilicsan tahay oo dabacsan tahay oo turid badan tahay ood akhlaaq wanaagsan tahay. Ilow kuntadaas xagee u noqon? Ilaa iyo abuurkaagiiba haddaad noqon lahayd fadan qaliid alqalbi lanfadu min xawlika. Halkaa kale waxaa lagaa tusayaa nabiga waxaan inuu ku abuuran yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeeco uu ku maaragtay khariisiya inay tahay ayaa lagaa tusaya. Marka dabeecadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam suuban saasay iska ahayd. Horeynu uga sheekeynay waag aynu Raxiiqulmakhtuumka akhriyayno, waxyaalahaynu odhanayna waxaa ka mida soo diyaarinayna intii dambe ee asifaat wal akhlaaq markaynu marayn, sifaadda nabiga iyo akhlaaqa wax aan marayna, waxaa ka mid ahayd inay gaaladu nabiga mar walba odhan jireen: "Inaa laa nukadibuka", adiga marna ku beenin mayno, "laakin nukadib bimaa ji'ta bihi." Abu Jahl baa odhan jiray: "Ya Maxamed, inaa laa nukadibuk walakin nukadib bimaa ji'ta bihi." Faanzla Allahu misdaaqan lihada: "Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun." Adiga marna ku beenin mayaane, aayadaha Ilaahay bay ogaal diidayaan. Akhlaaqdii nabigay tilmaamaysa waxaas sida lagu bartay dabeecadiisa uu qabla nubuwa iska ahaa. Waan sheegnay Kacbada markii la dhisayay 35 buu nabigeenu jiray calayhi salaatu wasalaam. Bicdadiisana bacda 5 siniin bay ahayd, 40 sanay ahayd. Markaasay Xajarul Aswadka isku khilaafeen Quraysh. Markaasay yidhaahdeen: "Awala daakhilin aynu xaakim ka dhigana." Nacam, rasuulkeenaa soo galay suuban calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay isku dareen, maxaynu odhan jireen isla Raxiiqulmakhtuum? "Radiina bilamiin", amiin baan raadi ku noqonay. Dhammaantood saasay dhaheen. Ya Nebi Maxamed oy calayhi salatu wasalaam amiin goormuu ahaa? Goormuu saadiq ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam? Xaliim goormuu ahaa? Ra'uuf goormuu ahaa? Turid badan oo naxariis badan oo latiif ah goormuu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam? "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim." Nabigeena la odhan kara ra'uuf buu ahaa, kaana baran bilmu'miniina ra'uuf. Waxba kale kuguma sii jiro. Biduratin baan ku ammaanay, jawhar baan ku ammaanay, manduumo ka durati lamida wey, nadaqat ku hadashay bilmucjizaati, mucjizaad oo lahu xabiibka u sugnaa, wazayanad kuna qurxanaatay bixulan xulliyado iyo jawharo, bixulaa bacdin jawhara barhkood oo mina shiyab. Wuxuu bixulaa bacdinta u keenay mataqaan? Hadde shiyabka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad bacdi tidhaa mooyeen, shiyab oo mintan oo bayaaniye ah haddaad tidhaahdo xulan oo mina shiyabi ah dee oo tidhaahdo shiyabta ah ku bayaansan, dee ma adiga meel ka gaari kara nabiga awsaaftiisa calayhi salaatu wasalaam? Bacdi buu keenay marka wax ka mid ah inaan saas u keenay musanifku raximah llahu tacaala. Samaytuhaa raaxat alarwaaxi jaalibata alafraaxi saalibata alatraaxi wasaqami. Samaytuhaa waxaan ku magacaabay raaxat alarwaaxi, raaxat alarwaax baan ku magacaabay. Waa kaan odhan jiray magac ma maahayn. Raaxat alarwaax, ruuxda raaxadeedii bay noqon, oo weliba ruuxda la jamciyo arwaax lagu jamciyey, saasay noqon. Markaasuu nucuud raaciyey iyo tilmaamo ay leedahay. Wuxuu yidhi: jaalibat alafraaxi, farax soo jiidasha, farax soo jiidataa la yidhaha buui. Jaalibat alarwaax, farax soo jiidataa qasiidadeeda la yidhahdaa, farax ayay soo jiidataa. Haa, saalibat alatraaxi, atraaxda waa humuumta iyo qambiyada wey, hamiga iyo qamiga tii siibaysay baa la yidhaha buui, iyo wasaqami, xanuunada iyo jirada qalbiga ku dhaca. Ogow haddaba nabigeenna madxigiisiya awsaaftiisu jirada qalbiga, daa lquluub, ayay kaa daweyne, ayay kaa daweyne. Ogow bayaan mucjizaatihi. Lilmustafaa mucjizaatun Gurarun minhaa ajallu kitaabin mucjizi lumami. Lilmustafaa mucjizaatu, lilmustafaa khabar muqadam weeye, mucjizaatun baa mubtada mu'akhara ah. Mucjizaatun waa nakira, maxaa cunasiiyey? Taqadum aljaar walmajruur, walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda zayti namira, wahal fatan fiikum famakhilun lana, warajulun min alkiraami cindana, waraqbatu fi lkhayri khayru wacamal biru yaziid walyuqas ma lam yuqal. Marka lilmustafaa baa musawiq ah, waana khabarkay ku tacalluqay. Mustafahay u sugnaatay, mustafihii waxaa u sugnaaday haddaad dhahan, xageed khabarka ridade? Mustafahay u sugnaatay iska dhe, khabar sida ridade. Mucjizaatu mucjizooyin kulluhaa dhammaanteedu qurarun wada biriir leh, ifaya weeye, wada biriir leh. Minhaa mucjizaadka waxaa ka mida ajallu kitaabin, isu idaafee, kitaab la arka kii ugu weynaa, kitaabkii mucjizil umami, ummadahoo dhan cajis geliyey. Waa sida ummadahoo dhan ayuu cajis geliyey. Canilmajii'i ka cajisgeliyey, la imaantina ay la yimaadaan biaayin aayad oo milihi isaga oo kale ah, aayad kitaabka qur'aanka ah oo kale e inay la yimaadaanna ka cajisgeliyey. Kitaabkii sidaa ahaa ayaa ka mid ahaa mucjizaadka nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Falaqad acyaa, wuxuu noojiyey. Acyaa faacilkeedu waa damiir kitaabka qur'aanka u noqonaya, jamiicadana mafcuulu bihi bay u qaadan. Falaqad xaqiiqeha acyaa, kitaabku wuxuu noojiyey jamiica fuxuuli curbi, carab raggeedii qoodha ahaa. Fuxuushu, faxligu luqada Soomaaliga qoodha ayaa la yidhahda. Qoodhaasu dhinac walbay u dhacdaa. Faxlu lisaan baa jira, faxlu lkhalqi baa jira, faxlu lkhuluq baa jira. Yacni qofku meel buu horumar ku samaynaya, meeshaasuu faxli ku noqonaya, meel unbuu horumar ku samaynaya. Marka fuxuulu lisaan, dadkii ahaa carabka qoodha ka ahaa ee fasaaxada badnaa ee wax walba isku day isyiri, kuwaas dhammaantood hadday carab yihiin iyo hadday cajam yihiinba, kuwaasuu cajis geliye wey, jamiica fuxuuli lcurbi waalcajami. Bixifdi munzilihi daama tilaawatuhu wamaa siwaahu maca tabdiili lam yadumi. Daamat waxaa daa'imtay tilaawatuhu, kitaabka aqrintiisa. Maxay ku daa'imtay? Ba'du waa sababiya, bisababi xifdi munzilihi, kii soo dejiyey ilaashimihii uu ilaaliyey sababkii ayay tilaawadiisu ku daa'imtay. Kii soo dejiyaa ilaaliyey oo yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa dejinay, soo dejinay kitaabkan, annagaana ilaalinayna. Xifdi munzilihi. Walam yadum, walxaal lam yadum uusan daa'imin maa wixii siwaahu ka soo hadhay maca tabdiili, bedelid weliba maceed isu daa'imi waayo, isagoo laba bedelo haddana daa'imi waayo. Day muxuu ku yidhi? Soo kuma odhanin kitaabkan tilaawadiisu way daa'imtay oo bixifdi munzilihi bay ku daa'imtay, bisababi xifdi munzilihi. Walam yadum, walxaal lam yadum aysan daa'imin maa kutubtii siwaahu isaga ka soo hadhay maca tabdiili, hadda bedel maceedago, lamaba nabadgelin sa ay yihiin, iyagoo la bedelay daa'imi waayeen ilaa qiyaami saaca. Adduunkani muntuhu leeyahay ya nabiyullaahi Aadam ka soo bilow, ambiyadii Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo Musa, nabigeennii ka soo gaar calayhi salaatu wasalaam, kitaabkeenna joogto noqon, joogto noqon, joogto noqon ilaa qiyaami saaca. Waidaa qaamat alqiyaamatu fantaha almawduuc, mawduucii wuu intihooday, mawduucii adduunku halkaasuu ku intihooday, ku dhammaaday. Marka isaga ayaa daa'imi ilaa qiyaami saaca weeyi. Sharaa'icu lumami lmaadiina qad nusikhat bisharci khaatami rusulillahi kullihim. Qad nusikhat, waa la nasakhay, sharaa'icu lumami, waa naa'ibu faacilkii, Ummadaha shareecooyinkoodii baa la wada nasakhay, almaadiina ee horreeye tegey, ummadihii oo dhan shareecooyinkoodii waa la nasakhay. Bisharci khaatami rusulillaahi. Khaatam iyo khaatim labadaba waad dhihi kartaa, ama ismu aale ka keen oo khaatam dheh, ama khaatim dhoo ismu faacil ka keen, labadabana waa saxiix. Kii lagu khatimay dheh ama kii khatimayba dheh oo khaatim dheh. Rususha kii lagu khatimay siduu kuu xarakeeyey hadda saa weeye, rususha alleh kullihimna lagu khatimay, sharcigiisaa lagu nasakhay ummadihii maadiinta ahaa shareecooyinkoodii oo dhan. Muxamed ilismi lilikraami shuqa lahu min siiqati alxamdi maa yumbi can ilcidami. Muxamed ilismi ahaa rasuulku ku bayaan ama ka bedelo sharcigii Muxamed ilismi, magaciisa kii Muxamed la odhan jiray ayaa lagu nasakhay. Bedel iyo bayaan labada midkaa rabto macnay. Lilikraami, liajli likraami, sharfid iyo karaamayn iyo wanaajin ayaa shuqa la dhambalay, lahu isaga loo dhambalay, min siiqati alxamdi, min maadati alxamdi, xamdiga maadadiisii baa Muxamed bilbinaai bibinaa ismi mafcuulin, kii la mahadiyey ayaa Muxamed la yidhaahda, mid la mahadiyey weeye siiqa ahaan. Marka maadadii xamdiga ikraamin nabiga la ikraamaya calayhi salaatu wasalaam baa ismigiisii looga dhambalay, looga ishtiqaaqday. Maa ismi bay u noqon, yaa loo dhambalay? Ismiga oo yumbiu ka warramaya canilcidami, weyne xaggeeda leedahay, qadarkiisa la weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Base kii la mahadiyeyba ayaa nabiga maadadii xamdiga ismigiisii looga dhambalay calayhi salaatu wasalaam. Beydka dambe uu yahay wal ismu caynulmusamaa, wuxuu ku leeyahay amaad moodaa de magacii baa la qurxiyo la hagaajiyeye, daatadii xaggee loola kacay? Sidaa qofkii dhihi lahaabaa bushiga laga saaray. Uu ku yidhi walismu magacna caynulmusamaa, war waa daatada nafteeda wax lagu sheegay. Ismi intaad u kacdo shay macnawi ahoo ismi la yidhaahbaa la sharfay oo la wanaajiyo, maxmuud iyo xamdi iyo lagu sheegaya ma aha. Macnuhu waxa weeye ismigu markaad aragta caynulmusamaa weeye, oo lilmusamaa maa lilismi. Musame waxaa u sugnaaday wax alla wixii madxi iyo karaamiyo sharaf ismi aad ka dhaxayso, musamaha iskale, caynulmusamaa weeye, waxba kale laguma sii jiro. Walismu magaciina caynulmusamaa, musamaha cayntiisa weeye, cinda muctarifin, mid qiraya agtiisa weeye. Muctarifka wuxuu u wadaa saaxiiba cilmi, waa ninkii wax garanaya ku leeyahay, waa saaxiiba cilmi, ninkii wax qiraya ee garanaya ismigu waa caynulmusama weeye, saasuu ku leeyahay. Bilxaqi, xaqana garanaya oo cilmi u leh, xaqa garanaya oo cilmi u leh, muqtarifin weliba darsanaya, min abxuri lxikami, xikmadaha badahooda weliba ka darsanaya, xikamka culumta badahooda weliba ka darsanaya. Ninkaa muqtarifka ee darsanaya culumta kalbaxri oo kale xikamkeeda darsanaya weelka kaas, ismigu wuxuu u yahay waa cinda man, cinda man, waa cinda muctarif, maahe cinda muqtarif min abxuri xikami. Sidaa wey, waa ninkii wax garanaya weliba ka darsanaya badaha cilmiga ka darsanaya, xikamtana hadda culumta u wadaay, badaha cilmigana ka darsanaya, kaa agtiisa ismigu man caynulmusama ku yahay wey. Adabu kallamahu waljidcu xanna lahu kama ataa shajarun yascaa bilaa qadami. Adabu maasalugalaydi kallamahu, nabiga uu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena waxaa la hadlay masalugaley oo weliba rumaysay calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Cajiib, bal insaankii caqligii Ilaahay ku sameeyey oo waxa Ilaahay naar u abuuray, yaa xikmada naar ku jirta markay kuu soo bixi weeyaane, ayaa meeshaa xayawaankii Aana islahayn dhibkiisa iyo dheefkiisa ma kala yaqaano. Inagu saasaan islahayn, xayawaanka inagu waxaynu islahayn waxa dhib iyo wax dheefinaya malaha ma kala garanayo, ayaa rumeeyey rasuulkeena calayhi salatu wasalaam inuu weli satiray. Marka kamaasalugalay baa la hadashay. Waljidcu tiirna xanna waa u ololay lahu xabiibkeena suban calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu u ololay. Waxana ilayhi ljidc cinda tasaduci lami
Kamaa sidii ataa uu ugu yimid xabiibka shajarun geed yascaa rooraya bilaa qadamin, gomad la'aan ku rooraya. Qadamka muxuu u wadaa? Waxaa lagu yaqiinay wixii istaagaba gomad inuu ku istaago,
ya cag inuu ku istaagaa la yaqiinay. Geed aan gomadu ku istaaga lahayn, saaqiisa dhulka ku jiidaya, xididkiisa dhulka ku jiidaya, yaa nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam. Furuuca bidiiq lkhadi walxikam waa billiqami wakaa kusoo maray, kaanama sadarat sadran lima kataba furuucuha min badiici lkhadi billiqami. Dariiqi dhexdiisa khadkii ay jiiday waaba iyadoo sadar qoran moodid geedkiisa khadkii uu sameeyey, xididada uu sameeyey.
Walbadru shuqa lahu wasadru shuqa lian yanqaa wayumla'a biliimaani walxikami.
Halkan wuxuu sheegi min mucjizaati Mustafaa sala allahu calayhi wasalam, ileen baabkaan ku jirayba baabu bayaani mucjizaatihi bay ahayd sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sifaadana waynu gaari doonaa. Mucjizaadkiisa waxaa ka mid a dayaxa iyo iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, saacaddii baa dhowaato, dayaxii baa kala dilaacay. Ha, marka waxay ahayd mucjizaadda baahirada ee la yaab kale ee weliba caaliyada ee aadka u sarraysa. Dayaxa halkaa ogtii jooga nabigeena intuu calayhi salaatu wasalaam u kala dilaacay buu yimi. Cajiib. Waxaa kaloo inshiqaaqa inshiqaaq la mida lagu sameeyey laabta nabigeena sugan calayhi salatu wasalam. Shaqu sadriga waa ka warramayay. Baynamaa huwa daata yawmi naa'im can alawtaani id aqbala calayhi halaatu nafarin kaana wujuuhahum shamsu walqamar, fandalaqa sibyaanu haraban, wawaqafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam mutacajiban, faadjacuuhu cala alardi idjaacan khafiifan washaquu badnahu shaqan latiifa. Waa shaqu sadrigi. Marka intii la dahiray oo la dhaqay oo xadda shaydaan laga soo bixiyey, wanasacuu minhu xadda shaydaani wa mala'uuhu bilxilmi waalcilmi waalyaqiini waalridwaan, sida uu kaba ku yidhi, muxuu ku yidhi? Wayumla'a biliimaani waalxikami, waa laga buuxiyo iimaan iyo xikam laga buuxiyo. Xaarifiintu cajiib weeye. Walbadru dayixii shuqa waa loo kala dilaaciyey lahu xabiibka, wasadru laabtiina shuqa iyana sidoo kale loo dilaaciyey. Maxaa loo dilaaciyey? Lian yanqaa inuu dahirmo, lian yanqi inuu dahirmo ayaa loo dilaaciyey. Ismi faacilka macnaha maaha inuu dahirmo laabku inuu dahirmo, inuu dahirmo ayaa saa loo yeelay. Oo wayumla'a majhuulu beenka laga buuxiyo biliimaani waalxikami, iimaan iyo xikmada laga buuxiyo. Wa fi lmasiiri laqad kaanat tudalliluhu ghamaamatun fataqiihi alxarra xiina xamiim. Walaqad kaanad waxay ahayd tudalliluhu tay hadhayso ghamaamatun daruur fi lmasiiri socodka dhexdiisa. Socodka dhexdiisana daruur baa nabigeena hadhayn jirtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo maray burdihii muxuu ahaa? Mithla alghamaamati anna saara saa'ilatan taqiya xarra wadiisin lilhajiiri xami. Mithla alghamaama, daruurtii oo kale. Waxaa jirtay qisadii waagii aynu akriyaynay siirada aynu ka warramay xiina kharaja min Maka ilaa Daa'ifna nebigu uu aaday calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Thaqiifna uu u kacay, Cabdiyaaliil ibnu Cabdigulaal iyo ru'asaau Thaqiifna nabigu uu muxaawarada la sameeyey, la hadlay, uu iimaanka ka.